Dufcaddii 15aad oo ka baxday dugsiga hoose dhexe sare ee Cimraan bin Xuseen ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayeen dafcaddii 15aad ee dhammaysatay iskoolka hoose dhexe sare ee Cimraan bin Xuseen ee magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, aqoon-yahano, culimaaudiin, ganacsato, ardada qalin jabinaysay iyo ardada kale ee wax ka barata iskoolka hoose dhexe ee Cimraan bin Xuseen, sidoo kale madax ka socotay jaamacadaha dalka ku yaala iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa ujeedkeedu ahaa sagootinta 75 arday oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho, kuwaas oo dhammaystay sanadkan iskoolka hoose dhexe sare ee Cimraan bin Xuseen ee magaalada tan Muqdisho. Ugu horrayntii mas-uuliyiintii, waalidiintii iyo weliba waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo dardaaran ay u jeediyeen ardada waxbaratay inay halkaa ka sii wadaan aqoontooda.
Waxaan ku ducaysanaa in kaalinta naga maqan ee kaalinta dowladnimo ee iskuulaadka iyo adeegii bulshada ay soo noqdaan.
Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Hal qodob oo kale oon ku darsanaya waxaa weeye, ilaa 20,000 oo arday Soomaaliyeed ayaa imtixaan u fadhiisanaysa dowladda. Waxaan ka rabaa ardayda Cimraan bin Xuseen inay soo hoyaan kaalimo.
La sameeyey abaabulinta macallimiintii ardayda waxbartay iyo hubinta manaahij tayo leh oo waxbarasho ah in 12 sano iyada la soo waday halkan way ka muuqataa, waana arrin aad loogu farxo wey.
Qaar ka mid a ardada ayaa iyaguna halkaasi waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen iyo sidoo kale ammaan ay u jeediyeen maamulka iyo macallimiinta iskoolka hoose dhexe sare ee Cimraan bin Xuseen.
Farxaddaasoo ah inaan maantay ka gudbayno heerka koowaad ee waxbarashada dugsiga sare, aan u gudbayno heerka jaamacadeed. Dad nala mid ah ayaa maantay helin in ay wax bartaan.
Guys and my second fathers, and secondly, we graduated in high school. Every person when he's graduating, he thinks he just graduated everything.
Ba maxay ta u fahamtay, taana maxay ja u fahamtay ilaa ya. Ba waxay tiraahdaa bilow nolosha yaa lagaa badan boobtan iyo barasho. Ta waxay tiraahdaa tusani tilmaamo can taariikhda maanta waa inay taxgelinaa. Ja waxay tiraahdaa jiradii gaajada jahliga la dagaalam jahaajada joogsada. Xa waxay tiraahdaa xeerkii xoolaha xaq kastoo laga maanta wax weyn. Qa waxay tiraahdaa khasaarihii gumaysigii khasrigan difaacan qada qalabka ugu shub.
Maamulaha iskoolka hoose dhexe sare ee Cimraan bin Xuseen ee magaalada tan Muqdisho, Cimraan Mayow Abu Xuseen, ayaa isaguna hambalyo u diray ardada sanadkani ka baxday iskoolka sare ee Cimraan bin Xuseen.
Maanta ay maalin aada u farax badan ay tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda dugsiga sare ee wakhtiga dheer soo socday, ee muddada aada u fog, ee sanooyinka tirada badan ay soo wadeen waxbarashadooda oo ay maanta usoo gabagabowday. Waan u hambalyeynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa in dadaalkoodii ay sii laba jibaaraan.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.